Iskugu ekaadaa.
Allah.
Dheecaan baa la iskugu ekaadaa.
Midda kale wuxuu yidhi islaan Isaaqo ayeeye ii ah baa iyana jirtay buu yidhi, ayeeyday ah.
Maya, taa waa la hordhigay oo waxaa lagu yiri in maxaad ayeydaa saa u tiri baa la yidhi. Asagaa markaa wuxuu yidhi ayeyday waa nasab dhiban buu yidhi.
Haa, dad wuxuu yidhi haddaanay ayayday buu yidhi nasabkooda xumayn buu yidhi, maxay noo qabsanayaan mar walba nagu soo duulayaan.
Inaa lilah, waa reerka ciilka weliba. Habar jeclaa, habar jeclaay, habar jeclaay, idinkaa reerkaa qalbada jabiya laydin weydiiya.
Wallaahi reerkii waxaa ku Ban baa la dhex tuuray.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi
Wallaahi reerkaniba haddaad ogtay haddii kale Laascaanood reerkay ka kaajita de waa reerkaa derbi Isaaq.
Nin wax badan ugu weeyeen adeer weliba.
Wallaahi darbiisa gacantoodaa fudud.
Oo qoraalka ma isagaa soo qoray? Qoraalka ma isagaa soo qoray?
Asagaa soo qoray, hadda yaa qoray?
Anaa bahay.
Magaraadkaa soo qoray qoraalka?
Beeshka wallaahi bilaahi.
Calaykum asalaam ilwaanay.
Wuu isku cadeeyey markhaatigii markaasi isagaa isku cadeeyey, ma lagu rabo markhaati kalaba.
Oo
Subxaan Allah. Waa waxaan arkay nin Hawiyo soo qaatay oo in badan baa isku daawanaysaa been baa
Cali Darawal Isagaa soo qoray, haa, weliba
Muxuu leeyahay markaa maanaan arag be.
oo Twitterka soo dhigtay yidhi waaba kana qirteen waa oday adeerkay markuu leeyahay.
Haa, dee habeen horuba soo dhigayba boqorku markuu daraad hadlay isla iyo habeenimo isla iyo shalay buu soo dhigay.
Wuu soo dhigay, waaba Darawallo wuu ahaa buuri, waaba cadeeyey intii dee boqor Burme yidhi waa u markhaati furay buuri.
Markhaati buu furay.
Gaalowa intii uu yidhi soo ku markhaati furayba.
Cali Darawal wuxuu yidhi waa adeerkay oo aan jecelahay buu yidhi, eebahayna saaxiib ahaayeen, darawalkiisana ahaa buu yidhi, darawal.
Halkii laga rabay inuu baa qaadaya waa been waxa uu sheegay markuu beenin lahaa waabuu qirayba.
Eeg hadda, Isagoo intaa doonaya
Ilaan adigu nool iyo ma inkiri karee.
Inuu intaa maaragtay Buurmadow ka caydo, wuxuu kule Buurmadow adiga aabahaa gaadhi ma lahayn, laakiin aniga aabahay gaadhi
Midda labaad bal suuradda eega, ilaa baan ku
Adigu wuu nool yahay baa xabaal kuma jiro, wuu nool yahay.
Bal suuradda eega iyo seeska inankaasi aabihii waa fadhiyaa ilaa baan ku dhaarshay.
Ma inkiri karo Ciise Armo hadlaa beritoole. Uu yidhaa war waa annaga ku dhalnay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Iminka labadaa qof meela isku ekayn.
Wuxuu yidhi ma adeerka waan jecelahay.
Kala odaygii minool iyo Cali Darawal.
Oo lama kala garanayaba.
Wallaahi wallaahi isku eegyihiin daawada walaalo.
Wuu nool yahay baa
Laakiin waa nin weyn oo waxa la yidhi isagu iminka xorriyadiisa uma socon kara ee waa nin weyn oo dee iska retire baa la yidhi Cali Darawal iminka.
Waa nin weyne, laakiin waa loo qiray, waa laga baqday. Aarmuu hadlaa hadalku weyni male, aarmu soo fadhiistaa shaashadda waa Dhulbaanta isuma naxaano.
Weliba sawirka odaygu waa mar hore.
Nin waliba shaashadda soo
Hadda waxa la yidhi waa nin weyn oo aad u weyn oo retire weeyaan.
Anigu ilaa xalay waxaan ka yaabay say iskugu eegin labada nin.
Ummadiiba waxay la yaabtay, ummadiiba waxay la afariirtay labadan isa isugu eegeynayo.
Abu Furaashki iyo
Weliba waxaa ficneed garaadka uu sheeganayo le waa aabbahay in sawirkiisana la keeno iskumaba ekaa laga yaaba garaadka uu sheeganayo.
Waayo su'aal baan idin weydiinayaa, dhegeysta, dhegeysta.
Aabihii wuxuu eegay mataqaanaa oo aabihii Allaha u naxariistay Michael Maryam uu ogyahayba odaygu sisibuu Michael Mariamo ugu soo egeegay aabihii, laakiin ninka kan shaqa kuma leh.
Ma aragteen?
Waxa la keenay aabihii iyo Michael Mariano iyo nimankaas oo ma garanaysaa dee Ingiriiskii berigii ma garanaysa xorriyadda iyo waxaa Michael Mariano iyo aabihii iyo waxaasoo maaragtay niman cadaan wax kala saxeexanaya. Bismillah, ummadiiba way yaabtay. Cad cad shaqo shaqa kuma leh, shaqo shaqadeed kuma leh. Bismillaahi raxmaan ilaahay.
Midda labaad ma aragteen asagoo ka sheekaynaya reer kamida maxay ahaydey oon talahuna ma Habargidi reer kamida bay ahaayeen mise Majeerteenka reerka uu leeyahay inay hebel lama dhal qisadaa uu ka sheekanaya asaga qisadan maanta taagan qisadeedii asagoo ka sheekanaya ma aragteen?
Isagoo reer dhan oo maxaan ku dhahay dee waa reerka kan maxaan ku dhahay Sool dega talo miyaa adigu qayb kaloo xaggaa ka degto isla iyaga.
Ari Cadee degaan, ari Cadee degaan tuulada.
Reerka uu nasabada ka saaraya sida maanta asaga ku dhacday oo kale waayo reerkaasi madaarood ba mise
Maya, waa Hawiye, waa Hawiye weeyaan.
Waa Habar Gadiid, waa Habar Gadiid.
Habar Gidir buu leeyahay intuu xiliyahooda ka yaabay ayuu wuxuu leeyahay Habar Gidir reerkaasi ma aha buu yidhi, Habar Gidir dhiig iyo dhalasho tuna lama wadaagaane, waa waxa weeye waa reer Dhulbahanta ka mid ahoo reerka masha adigu caynkaasa buu sheegaya.
Waa beenaale, maaha, Ari Cadee degan yihiin ba, ari Cadee yaa Dhumaanta way islaayaan, Isaaq Habar Jeclaa kala dhex gasha mar walba way islaayaan.
Maya, kuwani mala waa xagga bariga, waa xagga bariga mala.
Waa bariga dee, waa Bariga.
Maya. Xaggaasay maya, waxay xigaan Galmudug waa Habar Gidirta.
Xagga Galmudug weeyaan baan ka wadaa, waa xagga Galmuduga shishe, waa xagga shishe.
Haa, waa Galmudug bay degaan, haa.
Xagga shishe. Haddaba waxaa la isa soo agdhigay Soomaali ilaahow ha nooga dhow. Waxaad tidhaahdaan ilaahow rabbiyow raxmaanow ummadaadana waxaan ku dhahaa nagu soo jeedin. Waxaa la keenay odaygii ereyadaa markuu sheekadaa ka sheekeynayay maanta qisada Buur Madow waa la isa soo agdhigay, ka warrama.
Waa la isaas agdhigay wallaahi billah, wallahi inaadar waa naxdin weeyaan. Wallaahi waxa lagu leeyahay iminka anagu dee dad badan baanu family kana moogta Dhulbahantaha. Waxay ku leeyihiin wallaahi bilaahi wadankayaga new geeri ceeb qajilaad waxay ku leeyihiin wallaahi billah hoos Hooya hoostay geli waa ka dhacday bay kuleeyihiin.
Oo asagu sawka weli sii caytamaya, asagu sawka weli nasab u dhimo.
Dee Isagii baa garif gariflahoo maraaro dilaac
Dee isaga waxa weeye dad buu dagaal geliye ku dhameeye, soo maaha? Waa inuu kolba gidaar iska xoqaa.
Asagu weli wuu sii caytamaya, wuxuu leeyahay nasab dhibankii saasuu sii haya.
Maya, uu iska maaweelinaya dadka dhagweynta, sababta dagaal buu geliyey, maamul waa la waayey. Waxa la laba degmi maamul ma noqoto, Taleexiye Laascaanood maamul ma noqon karto. Laba gobol iyo bul buu Xasan Sheekh niman iyo laba gobol bir haddii degmo walba maamul loo sameeyo, Soomaali dhan baa isku dhammaan. Degmo walba maamul bay rabtaa, madaxaan isla wada geli. Laba gobol bar haddaydaan hayn ha isku ciiqin. Iminka Warsangeli baa ninka wiigii ugu dambeeyey qolalku Warsangeliyow horda anigu miyay Khaatimo? Warsangeli baa la yidhaa aniga, anigu Khaatimaan awal dagaalka daaroodnima kugu hiliyay Khaatimo miyay anigu? De haddaad wax ku goyn weyda adaa yaqaan. Mayaan isku darsanno oo war iskuma darsan. Haddaan cid ku darsanaya barna Isaaq baan kula jiraa. Puntlandna waan la degaa ilaa Boosaaso Majarjanka halkaasaan ka mid ah labadaa meelood kuwa isku haystaanba. Anigu dee Khaatumo iyo walaal qaldami waxba haddii ku goyn weyda adaa yaqaan halkaad fadhiisanayso. Soo artigii maad raaci waayin oo annaga namaad soo raaci waayin.
Kaga qaadnay.
Majartan soo Majartan maad raaci adaa yaqaan halkaad marayso.
Indho baxayuu lahaayo wax aflagaada iyo wax nasabiyada iyo wax dheeraa iyo wax balaayeen.
Marka odaygaas inuu kolba gidaar isku qaado.
Ku soco.
Xitaa hadalkiisii markaan dhadhansado ereyaduu lahaa, wuxuu lahaa war kala siyaasad baynu nahay. Eeg, ma odhan karo Majeerteen baan wax ku darsanayna oo artiya ila shalay soo kilaa Daaroodoo walaalayaal, Daaroodoo soo kilaa ma maanta haddana cid kala noqdo. Marka wuxuu isleeyahay Dhulbahantii baa kala jabi.
Waar xitaa majeerte, waar xitaa Majeerteen buu ku yidhi, xitaa waar xitaa Majeerteen buu ku yidhi, waxaan sheegayaa buu yidhi hablaha Dhulbahanta Majeerteen ha guursanin, Majeerteen yaan laga guursanin, ha guursanina.
Allah Hoogay, waan daawaday hadda ka hor khudbadaana xilli buu akhriyey.
Xataa
Surow, soo dhawow Surow.
War waa idin salaamay, salaamullahi calayk, aad baa idin
Alla sura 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 sura, soo dhawaada surow gacantooy.
War odaygan kan waxba lagama qoro oo markii ugu horreysay oo isaga yidhi Majeerta lagama guursado. Marka odayga isma qabto.
De odaygii waxaa la keenay 100 kiliib oo ummadda ku gafiya nasabadooda.
Inta kale Xasan Shiikha wuxuu yidhi soo buuxi maamulka. Maamulka ma dhama. Niman reera buu waalaya halkan Warsangeliyo dee caasimadii
Majeertee buu tegey oo Warsangeli buu tegey oo intaa wuxuu ka dhex raadinaya warkaalaya raaca.
Inaad sug bal haddana day inuu ma garatay wax isku wado, wax isku khaldaayo. Hartigiibu wuxuu kala dhex dhigay colaad. Wuxuu ku leeyahay Warsangeligiiba aniga xiga. Haddana markii si loo fiiriyo Warsangeli iyo Majeerteen waa isku hooyo.
Haa, habar Majeerteen baa la isku idhaa.
Wallahi ma isku hooye.
Haa, habar Majeerteen baa la idhaa. Habartani waa dumar dee ma aha nin.
Iyaga iyo Cagdheertuna, Dhulbahantaha iyo Cagdheertuna waxay yidhahdaan isku hooyaanu nahay, laakiin wax
Habar Majeerteen.
Marka Marka hadda waxay ka dhex taagan tahay Majeerteenkii iyo Dhulbahantii.
lahuba maaha.
Wuxuuba ka shukaansanaya oo ka fogeynayaa nimankii Warsangeli. Nimankii Warsangeli markii la eego dee Puntland baaxadda weyn waxaa iskale Warsangeli, Majeerteen weliba, ma garatay, labada gobolada. Marka Dhulbahante ilaahay dhulba kuma leh hal tuulo oo
Oo inaadeer Maakhiri maxaa laga wadaa? Maakhiri baanu nahay baan ka maqlayay qaar Warsangeli oo le war.
Maakhirada waa reer Sanaag, reer Sanaag oo dhan baa Maakhiri la yidhahdaa.
Gabadhaas
Haa, waayo waxaan arkaayay wiil Warsangeliya oo leh war annagu haddaanu reer Maakhir nahay amba keliya baanu istaagaynaa bay yidhaahdeen.
Haa, waa Maakhiri, waa maakhiriin meelad maqal adigoo soo jeeday luuqad kale ku wada hadlayaan ay aakhiro ku dirayaan.
Waxaa la dhahaa haa day inaadan Maakhir haa waa dhul ballaaran bay horta reer ku degan yihiin markii laga yimaado.
Waa sida la yidhaa Jijiga meydkaygaa seetoo kale wey.
Dee haa, ila reer Ceergaabay ka timi kelmadaasi wey.
Ceergaabo de nimanka ay Haa, caasimadday ka dhaxaysaa, faraha ka qaad.
Jigjigay meydkaaga sidoo.
Laakiin dhulka kale inaadeer dhul ballaaran bay Warsangeli degan yihiin, waxayna u dhowdaa dhinaca ay bari Majeerteen bay dhabar ku hayaan, ma garatay? Waana laba waa Sanaag barkiis iyo bari barina bariga lagu sheegay Warsangeli baa degaa. Marka marnaba Majeerteen iyo Warsangeli ma kala maarmaan. Marka Dhulbaanta way wareereen, marba meel bay ka xiranayaan marka waa
Alla inaadeer waxa waalay ma taqaanaa? Laa ilaaha illa Allah.
Iminkana Warsangeli Iminkana Warsangeli buu la joogaado, iyaguna calan yaroo kaasoo kale iyaguna intay isku karkarteen meelaha la yaacayo la carcararayo, iyaguna le maamul goboleed baanu noqonaynaa buu ku dhex galayo, la kala shirayo, jifi jifi ula kala shiro, isku dirayo.
Kanaa waalay reerkii.
Deedna iminka iyagu xitaa inay iska saaraan
Inaad midaa kuu sheegayaa, maya, Warsangeli marnaba meel ma aadayaan, laakiin xoogaa waxaa ku jira caatifo xumaa ku jirto. Dee kursigii Puntland ee maamul goboleedka Puntland kursiga mar walba waxaa ku fadhiya Maxamuud Salamaan, saddexa isla dhashay. Marka Majeerteenka yaryar oo yaryaro Cali Jibraahiil iyo Warsi ma garatay Waaqroon iyo yaryarka Majeerteenku kuma fariistaan. Warsangelina waa dhul ballaaran buu leeyahay, kursigiina Puntland kuma fariisan.
Waana ku khatan yahay. Marka xoogaa xifaaltan buu rabaa inuu kursiga ku qaato uu rabaa Puntland. Xoogaa siyaasad buu wataa, wax fahma. Oo wuxuu ku leeyahay, niyow waan kaa go'ayaa, ma garatay, Dhulbahantaa ku darsanaya ama halkaa u baxaya, laakiin mar raba Warsangeli kuma qanacsana inay Dhulbahanta raacaan. Marka kursigay ku rabaan inay Puntland ku fariistaan. Sheekada fahma.
Waar waxaan la yaabay laakiinse inuu caqligiisa maanta rabo, iyadoo waxaan ku markii ummaddu wax qaybinaysay ee la kala goosanayay miyaanay adduunyada joogin? Dadkan ma imiga hurdo kasoo kaceen? Midda labaad, markay ku leeyihiin maanta waar waxa weeyaan gobollo ay leeyihiin Puntland bay maanta lagu daray, maxay ahaydee, waxa lagu daray in ay ka mid yihiin Puntland baa lagu daray, mataqaanaaye, iyo soo xasuuso tistoorkooga lagu daray ay soo taagnaayeen. Maanta waxay taagan yihiin tistoorkii aynu dhiganay ha la furo oo kabacdina deegaanada qaarkood hanala raaciyo annaga, si aanu Xasan Sheekh intaanu ula tagno maamul goboleedna loogu magacaabo oo maamul iyo badh aanu helno, gobol iyo badh aanu helno, amba laba gobol aanu helno yaa.
Waa kuwee kuwaas?
Dee waa odaygan iyo Dhulbaanta.
Anigu horta su'aal baa isweydiiyey anigu. Maya, anigu su'aal baa isweydiiyeyo. Qololay saaran yihiin baan ugu tegey. Waxaan ku yidhi, niyow, mar walba waxaan idiga maqlaa Ceer Gaabo, dhibar Garxajis ah iyo dhibar Habar Jeclaa iyo dhibar Warsangeliya. Weli Warsangeli maa, hal laf laf ka mid a Warsangeli baa dega, laakiin beesha Isaaq baa ku badan. Waana dhowr degmo, laba degmona waxaa le nimanka Isaaq.
War Sanaag, Sanaag anaa jooga in adeer, anaa reer Ceergaabaa, niman reer Sheekh Isxaaqa dega Sanaag.
Ma inaad waa kaa amba waan aqaanaa, ma garat. Marka waxaan ku yidhi intaan ku Ceergaabo leedeenu xoreyno oo aan dab ka kicino, inaad SSC waa Solisaan iyo Cayn, ma Cayn kasoo bilowdaan baa Cayn caymeede baa wuxuu ku leeyahay Cayn reerkaasaa iskale. De marka maxaa ugu darsatay baare Khaatumo? Dee reerkaas iska leeyihiin. Marka reerka waa reer madaxa ku soconaya. Hataa kelmadda ku qabsaday Xasan Sheekh waa taas. Wuxuu ku leeyahay Sool iyo Sanaag gartiba Cayn meeday buu ku leeyahay. Magacana waa idigu jira Khaatumo. Cayn xageed ku ogteen buu yidhi. Kulaha nimankaasaa degan, laakiin waan la shuraakaynaa oo wadahadalka kuma socdaa.
Waxay yidhaahdaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sool waxa weeyaan dee magaalo madaxda waxa weeye waa Caynaba iyo Laascaanood. Caynaba Galweyn waa laga haystaa oo waa adiga arkaya. Sanaagna waa adiga arkayo, dee reer Shaxisaxaaq baaba leh. Markaa Sool iyo Sanaagtan iyo Cayntan ay ku khafiifeen baa fahmi waaye anigu, ma fahantay? Ilaa iyo maxaan ku dhahdayey, meel walba majority baynu kaga nahay. Haddana maxaa iyagu magaalada keliya ay u madax bannaan yihiin waa Laascaanood.
Qofkan calanka buluuga sitaana ayuu yahay.
Maya. Inaad
Ya, waa magaalada keliya u madaxa banaan, meesha keli barta keliya u bad qabtaa waa Laascaanood weeyaan. Laascaanoodna dee loogaba soo bax.
Iimaana inan kuwaa sura dee in adeero.
Inaad calanka
Calanka sura maanad aqoonin, iimaanay. Dahaboy.
Haa, Dahab, anaad la hadlaysa. Maya, calanka suro maba maqal. Ma calankii sura kanaa?
Maya, maya.
Calanka suraale in adeer, suraale waa sure.
Calankan meel Galmudug ahayn ma suraale?
Wallaahi sheekaa jirta.
Calankan Labada calan.
Calan surana ma aragnay. Waxaa la ninkii dhiman waaya geel dhalayana wuu ku tusaa. Wallaahi waa Soomaalideena.
Oo waayo surayaga cid kasta ka xoog badane. Waayo
Sure waa laandheeraha in adeer gilgilaysa kuwii gilgilay.
Sura waanu wadanaa, sura calamadiisana waanu naqaanaa.
Maxaa kugu dhacay? Waa laandheera.
Marka yay galaan? Ma Dir bay galaan? Ma Daarood bay galaan? Yay galaan?
Gabadha waxbaa weydiinayaa, bal iga baxa horta.
Adigu yaa tahay?
Hala yaabin in adeer inanka sura wax badan ma oga.
Iyadu waayo, inantu waayo, iyadu Deeqay waayo.
Gurigeedii bay dhaafine. Inantan waa inan inadeertaya, waa inadeertaya, waa Habara Wale.
Ah, Hargeysa, okay.
Habara Walay, maya, inaad maya ama sura meesha doono.
In adeer isku filanay, luuqaan kaala soo hadlayaa, luuqa hadee la idhaa.
Haye qaali, haye, haye.
Si weyn baan kuu rabaa in adeer, hay hay.
Haye in adeer, i dhagayso.
Ii sharaftay.
Waxa weeyaan mataqaanaa qabyaaladaba waa dadka halkan ku baranaya iyo reerreerka oo wax weyn
Wadankii bay joogtaa, waa qof islaama laga yaaba.
Maya, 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 mid baan ka daadhicinayaa inaad day Soomaali isma saaraa, waqooyi iyo koonfur weeye. Calamo maamul goboleedaa jira, waxba calankayga hala yaabin. Waxaa jira calamo badan oo aan maamul goboleed ahayn oo qabiilada ku
Laakiin su'aalan ku weydiiyo.
Maya.
Sura.
Sugaan gabadha u sheega. Qalanka hadda Mareexaan calan bay leeyihiin, maamul goboleed male, Galmudug bay hoos tagaan. Calanka ma noo sheegi kartaa marka meeluu ka taagan yahay? Maya.
Ma jiro in adeer, iska daaya, annagaa idin naqaano, dad badan baa oo yaqaane.
Imika calankii hore, markii hore calankani muu saarayna, ka Soomaaliyaa saaraa.
Inaadir maya, Soomaaliya hadduu saaraa dad dhintay, ma garatay, waa iska garanaysaa.
Oo dee ku dhintay Muqdisho, ma garatay, oo halkaasaan, ma garatay, ilaa u naxariista lahayn, laakiin calanku wax ma sheego.
Oo inaa yarkaale calankii miyaad bedeshay?
Haa, imikuu bedelay.
Maxaad u bedelatay?
Waa Calankan calankiisu rabaa kan dee.
Ma calanka buluuga?
Calankii Sura kan waaye, calankii Soomaaliya imika saartay.
Calankii Soomaaliya inuu kolka hore watay.
Waa kaa imika calankii sura.
Haddeer Calankiisu ra saartay, calankiisu ru hadda
Waa kan.
Calankii Surada haa, sande sana.
saartay. Markii hore kii Soomaaliya ahaa calanku watay.
Waar inan anigu calankii suraha ii muuqday in adeero, sorry, maan moodaynin.
Haddaba laga yaaba dhinacaagu kaaga muuqday.
Odayga meesha soo saarteen.
Kii Soomaaliya noo muuqday.
Odayga meesha soo saarteen, bal ka sheekeeya. Odayga kan waa dadkii dab buu kala dhex dhigay.
Idinku qoladiina reer Soomaaliya iyo qoladiina Surre, sidee ba idin u aragtaan arrintaa? Maxay idinka soo baxay?
Anu arrintan De kolley annagu Sanaagna waan degnaa. Anugu ninkay kula hadlay reer Sanaag baan ahay, hooyo Warsangeli.
Waa run.
Suruga Sanaag waa degaan nima Cabaas Muuse ah oo Samatar Muuse ah baa degan.
Waa run, Surre way degaan. Sanaag way degaan Surre, waa run.
Inaad oo baran degan weliba nimanka isku qabo sandalada ah, reer Garaad iyo reer Faatax iyo nima Cabaas Muuse ah baa degan. Sanaagna waan degaa in adeer. Dee odagan fidmad buu wadaa. Nimankii ma jirtay, nimankii Warsangeli buu dab kala dhex dhigay. Dee nin Warsangeli Dhulbahante saa u hadlayaan uma arag. Dhulbahantu wuu kala laandheersan yahay. Odayga ka waska qayaad, qayaadna waa reerka ugu laangaabsan, ma jirta, nimanka Dhulbahante.
Alla maantaan baay, war odaygu maqayaad baa?
War waa qayaad.
War naga tag.
Ma imikuu noqday? Markii hore baharar samuu ahaa ee
Marka hore bahar soo sawtay waa bahar same.
Wariyo waaye.
Ma darawalka een.
Innaa lilaahi wa innaa, iminkana maynaa qayaad baa la wadaa. Innaa lilaahi wa
Wallahi maya, wallahi Dhulbahantu saa uma hadlaan nimanka Jaaca Siyaad, nimanka ma garatay, laakiin ninkan reerkaas ma garatay, reerka Afguruc ma garatay, say doonaan bay u hadlaan. Marka odayga kan hadde Puntland baa qaatiyaan taaganba, waxay ku leeyihin waanu qabanayna jeelkaanu geynaa bay leeyihin, hadda taagaynba.
Talabaad saas u wareegaya, meel walba wuu wareegaya, xaggan u wareegaya, meel walba uu ka yuusaya, meel walba waxbuu nacdalaya, meel walba waxbuu leeyahay waa garac, waxbuu leeyahay waa bismillah. Qofku inuu qof barbarxaaraana yahay, wax ka khaldana yihiin, cid allaale ciduu dhaafaya ma jirto. Wax weydinkii arkayay inta sandaladood ee reer Shaxisaxaaq dhalay ee Boqor Cismaan oo Maxamed Burmada uu tirinayay, reerkaasaynu dhalay, hebel baynu dhalay, hebel baynu dhalay, hebel dhammaantood waxa kan sandalada u wada haya oo dhan Isaaq baa dhalay. Ma fahantay? Hal garaad mooyaane, hal garaad mooyaane, dhammaan 13 nin iyo wallaahi kama badan baan u malaynayaa Isaaq baa wada dhalay. Ka sheekee.
Inaad waa yaab wallahi adduun. Horta niyo maamul maxay ku falayaanba? Madaxweyne ku-xigeen Puntland bay ku haystaan. Waqooyina laba tuulay ka degaan, waa Buuhoodle ilaa Laascaanood. Dee labadaasna waxay hoos tagaan Puntland, qaarna Somaliland bay hoos tagaan. Marka reerka waxa waalaya ma la isweydiiyey maxaa ka maqan, maxay tahay?
Mararka qaarkood inaadeer, waan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaad moodaysaa reerkan inaadeer Surow inaan aarshow aarshe inaan looguba talagelin nolol. Eeg, ummadda Ilaahay hiigsi nololeed bay leeyihiin, inay noolaadaan, dadkooda nolol la raadiyaan, meel isugu wada duwadaan, aayahooda ka tashadaan. Dadkan waxaad is odhanaysaa toloma waxaa loo abuuray inay askarun u noqdaan dad oo ama ay dagaalun ku jiraan ilaa yowmal qiyaamaha, iyagu islaayaan. Haddii xataa aanay cid kale markaa ku foognayn, iyagaa islaaya oo reerreer loo kala jiidaa oo isku maranaya oo aanay isu dilaya oo aakhira isugu dha. Marka waa junuud. Horta Ilaahay baa annaka dee noo dooray, jaar nagala dhigay, laakiin la jaaro iyo wax loo dhowaado waa sir iyo wacadqabayaal Ilaahay ka go'ay oo dhaaranaya oo dhaarta ka baxaya oo dadka dilaya, falaya, kala jeedinaya. Waa wax inkaari ku dhacday weeye. Waxa nadiifahoo iimaan qaba kuwan Jaamac Siyaadka la yidhahdee Laascaanood dega, kuwaana dhakaday ka haystaanoo gumaysi bay ku jiraan oo waka ibna xaaraankana loo soo diray. Horta waxaa la yidhi cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa. Isagoo boogihiisa la ogaa oo ay is ogaayeen, laakiin uu maroorsaday garaadnimadan iyo saldanadan uu maroorsaday, oo ninkani waa nin dhiigiyo cabaho, waa Daahir Cali Sowga Dhulbahantaa oo dadka barito.